I'm leaving this property in a body bag. How many other body bags you need? That's going to be determined by how stupid you are.
Wicitaankaas aad hadda maqasheen wuxuu u dhexeeyey ciidanka iyo nin xaaskiisa afduubtay oo ku xidhay guri. Wuxuuna bilaabay ninkaasi inuu ugu hanjabo ciidanka hadday u fulin waayaan dalabkiisa iyo waxa uu rabo, inuu u dhammayn doono uu dili doono xaaskiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay ciidanka inuu ku xidhay bambooyin guriga uu joogay iyo guryaala jaarkaba. Haddii ay si dhaqsa u fulin waayaan waxa uu sheegayna, wuxuu qarxin doonaa goobta oo dhan. Booliiskii iyo sidoo kale ciidamadii gaarka ah ee u tabanaa inay galaan goobahan oo kale waxay ahaayeen qaar ku wareegsan guriga uu ninkani joogay, laakiin may garanayn waxa ay samayn lahaayeen iyo sidaa usoo badbaadin lahaayeen qofka uu ninkaas haysto. Sidoo kale may rabin inay u fuliyaan dalabaadkiisa ninkan. Muuqaalkeena maanta, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa qisa run ahaantii aada u yaab badan oo u eg sidii filim action oo kale, laakiin waa qiso dhaba oo ku dhacday gabadh lagu magacaabo Nancy Taylor iyo ninkeeda Richard. Waxaan isla ogaan doonaa lamaanahan iyay yihiin iyo waxa dhacay maalintaas kusoo sheegnay halka hore, iyo sababta uu ninkaasi xaaskiisa uu soo afduubtay uu guriga ugu soo xidhay ee uu ciidanka uga dalbanayay gabadhaas madaxeeda dalabaadka uu rabo. Waxyaabahaas oo dhan ayaan isla ogaan doonaa. Ila soco, daawada, muuqaalka ilaa dhammaadka. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Nancy Taylor. Waxay isbarteen gabadhan taariikhdu markii ay sanadkii 1992-dii ninkan oo lagu magacaabo Richard Chickman. Nancy markay aragtay ninkaas aad ayay uga heshay. Richard isaguna wuu ka helay sidoo kale Nancy, wuxuuna ahaa mid daryeela oo si wanaagsan ula dhaqmaa. Labadoodiina waxay u arkeen wakhtigaas inay isku soo baxayaan oo ay isku darsadaan noloshooda. Sanadkii 1993-diina way isguursadeen Richard iyo Nancy, laakiin muddo kooban markii laga joogay guurkoodii, Nancy waxay ogaatay inay gashay khaladkii ugu weynaa ee nolosheeda ay gasho. Bilowgii guurkoodu xaalku wuxuu ahaa mid caadiya oo degan. Waxay ahaayeen laba qof oo hadda isguursaday oo isku cusub, laakiin waqti yar kadib Nancy waxay ka aragtay ninkeedii dhinac kale, dhinac aad uga duwan dhinacii ay ka aragtay markii hore. Richard wuxuu ahaa nin si aada u kantaroola gabadhan. Marka maalin socotana wax sii xumaanayay dhaqankiisii uu kula dhaqmayay gabadhaas. Intaasoo keliya maaha ee Richard wuxuu ahaa qof aad u xanaaq badan, wuxuuna ka xanaaqi jiray arrimaha ugu yaryar. Xitaa haddii aanay jirin sabab uu xanaaqa, Richard isaga ayaa samaysan jiray sabab. Richard muu dili jirin xaaskiisa Nancy, laakiin wuu ku qaylin jiray mar walba, wuuna caayi jiray. Dabcan Nancy waxay ahayd mid aad u dhibsatay dhaqamada uu ninkaasi leeyahay, laakiin haddana waxay islahayd ninkaagu waxaa laga yaabaa inuu ku jiro xaalad adag iyo cadaadisyo badan, waxaana laga yaabaa inuu isbedelay iska xamil ay islahayd. Wayna iska xamilaysay dhibkiisii oo way raaligelin jirtay mar walba, laakiin nasiib darre ninkeedii wuu isbedeli waayey. Intaa kadib Nancy waxay ku fikirtay inay ninkan iska furto, laakiin waxay ka cabsanaysaa haddii ay iska furto ninkan, Richard inuu maxkamadda aado uu ka dalbaday in carruurta lagu soo wareejiyay isaga. Nancy waxay haysatay laba carruur oo kala ahaa wiil iyo gabadh oo ay u dhashay nin kale, laakiin markii ay isguursadeen isaga ayaa la wareegay carruurtii oo magaciisa ayay la baxeen oo ay ka dhigteen aabahood. Nancyna way ogeed in ninkaasi uu wax kasta u sameynayo si uu iyada u ciilo. Haddii uu maxkamadda ka dalbado arrinkanna, waxaa macquula in laga aqbalo oo lagu soo wareejiyay ilmaha isaga. Marka arrinkaasi ay si weyn uga cabsanaysay Nancy, waxayna ku qasbanaatay inay iska aamusto oo ay iska xamisho dhibka uu ninkaasi ku wado. Richardna wuxuu ahaa nin la yaab badan. Mararka qaar wuxuu ahaa mid degan oo aan qaylo badnayn, mararka qaarna wuxuu noqonayay qof aad u xanaaq badan, wax kastana wuu ka xanaaqayay. Sanadadiina way socdeen, Richardna wax isbeddela muu samayn gebi ahaanba, ee wuxuu ahaa marka maalin ay socotaba mid kasii xumaada sidii uu ahaa maalintii hore. Richardna wuxuu bilaabay inuu u diido xaaskiisa iyo carruurteedii inay meel aadaan ama ay samaystaan saaxiibo. Xitaa wuxuu diidi jiray inay u tagaan oo ay booqdaan qaraabadooda. Arrimahaas oo dhanna way xamishay Nancy ilaa laga gaadhay sanadkii 2006-dii. Wakhtigaas wiilkoodii Peter ayaa wuxuu gaadhay da'da 16 jirka. Maalin maalmaha ka midana wiilkaasi wuxuu ka xaday Richard gaadhigiisii, wuuna ka xaday, wuxuuna soo wareejiyey waddada, kadibna wuu soo celiyey gaadhigii. Arrinkaasina aad ayuu uga xanaajiyey Richard, ilaa xad uu gaadhay in markii uu wiilkii gaadhigii soo celiyey, Richard wuxuu aaday dhankii gaadhiga, wuuna soo jajabiyey gaadhigii, kadibna wuxuu qaraacay wiilkii Peter. Wakhtigaasna Nancy waxay dareentay in Richard uu halis ku yahay carruurteeda. Haddii ay sii aamusnaatana waxaa laga yaabaa in arrinku uu faraha ka baxo uu waxyeeleeyo carruurteeda. Waxayna ka haysatay carruurteedii oo waxay aaday gurigii walaasheed. Kadib waxay ku qaaday ninkii Richard ahaa dacwad, dacwaddaas oo ay kaga dalbanaysa fureen iyo in ilmaheeda iyadu haysato. Richard sidoo kale aad ayuu uga xanaaqay arrinkan, mana ogoleen inay sidan wax u dhacaan. Wakhtigaasna wuxuu bilaabay inuu fariimahan jabaada u soo diro Nancy, isagoo kulama dhacaysa inaan kala tagno oo aan isfurna ilaa midkeenu dhinta mooyaane. Sidoo kale wuxuu soo diri jiray fariimo codada uu ugu hanjabaya gabadhan.
We're all going down. I'm gonna destroy your life.
Nancy way ogeed in Richard uu yahay qof aad u xanaaq badan oo si degdega u xanaaqa, laakiin markan uu codka usoo duubay qaab aad u cabsi badan ayuu ugu hanjabay gabadhii, aadayna uga cabsatay. Intaasoo keliyana kuma istaagina, wuxuu bilaabay inuu gabadhii dabagalay iyadoo aan iska arkayn. Xitaa marmar iyadoo aan arkayn ayaa wuxuu ka qaadi jiray sawir, wuuna usoo diri jiray sawirkaas isagoo uu soo qoraya qoraallo cabsi leh. Nancy waxay ahayd mid si aad uga baqaysa ninkaas, laakiin haddana kama ilaaban go'aankeedii hore, waxayna ku adkaysatay inay isfuraan ninkan. Dabcan arrinkaasina wuu dhimayay Richard, oo wuxuu rabay inay ka laabato go'aankaas oo ay usoo laabatay isaga. Taariikhdu markay ku beegnay 5-tii bishii Maaj ee sanadkii 2007-dii, hanjabaadii uu ninkaas sameynayay waxay isu beddeleen ficil cabsi leh. Wuxuu sameeyey ninkaasi maalintaas inuu gubay guri ay iska lahayd Nancy. Dabcan Nancy iyo carruurteedii wakhtigaas waxay joogeen gurigii walaasheed, oo wax dhibaataa kamay soo gaadhin dhacdadaas, laakiin gurigii Nancy ay lahayd iyo wixii dhexdiisa yaalayba way gubteen. Ciidankiina marka ay meesha yimaadeen waxay heleen Richard oo gurigii uu gubayay ag taagan, wayna soo qabteen oo way soo xidheen. Laakiin Richard wakhtigaas wuxuu bixiyey $600,000 oo magdhow ah, waana la iska soo daayay markii uu magdhowga bixiyey. Arrinkaasina wuxuu ka cabsiiyey Nancy, oo waxay ka cabsatay Richard oo la soo daayay iyo sidii waalida ahayd ee uu u dhaqmay ninkan ee ahayd inuu gurigii gubay. Ninkaasina wuxuu ahaa nin waalan oo wax kasta u samayn karaa, keliya sidii uu gabadhaas u soo ceshan lahaa. Nancy iyaduna waxay ahayd mid yaaban oo garan laha wixii ay samayn lahayd, isla markaasna waxay ka cabsanaysay ninkan, laakiin way ku adkaysatay inay ninkaas ka tagto oo aanay kusoo laaban mar dambe. Laakiin Richard kumuu raalli ahayn middaas, wuxuuna ahaa mid daba socda oo u hanjabaya gabadhii, ilaa ugu dambeyn uu arkay inaanu jirin xal kale oo aan ahayn inuu gabadhaas soo afduubto mooyaane. Taariikhdu markay ku beegnay 7-dii bishii Julaay ee sanadkii 2009-kii, waxaa la qabanayay maalintaas fadhigii maxkamadda ee lagu dhawaaqi lahaa xukunkii furitaanka labadooda. Fadhigaas kadibna waxaa ku qasabay inay kala tagaan oo ay isfuraan. Richardna uu ogaa inuu khasaaray kiiskan oo laga furi doono gabadhaas. Sidaa darteed saacaddu markii ahayd 7:30 subaxnimo, Richard wuxuu ka soo baxay gurigiisii wuxuuna soo hor istaagay maxkamaddii. Halkaas ayuuna ku sugay inta Nancy ay ka imanaysa maxkamadda. 8-dii meelahaas markay ahaydna Nancy waxay soo gaadhay maxkamaddii. Markay meeshii soo istaagtayna Richard wuxuu ka soo dayay gaadhigiisii wuxuuna soo fuulay gaadhigii Nancy. Kadibna wuxuu soo bixistay baaskoolad wuxuuna ku amray gabadhii inay gaadhiga kaxayso. Waqti yar kadibna ciidankii waxaa soo gaadhay wicitaan uga yimi gabadh, gabadhaasoo sheegaysa inay tahay Nancy saaxiibadeed. Waxaana sheegtay inay telefoonka kala hadlaysay saaxiibadeed Nancy. Marka ay maqashay nin soo fuulay gaadhigeedii oo u hanjabaya kuna la gaadhiga kaxee.
Hear the voice in the background and she said, "Call the police." But her last words was she hung up the phone.
Ciidankii waxay daba raaceen Nancy telefoonkeedii, waxayna ogaadeen waddada ay mareen Richard iyo Nancy, iyo sidoo kale meesha ay hadda ku sugan yihiin oo ahaa gurigii Richard. Guriga ninkaasayna aadeen ciidankii, waana la goodoomiyey gurigii. Ciidan ka badan 100 ayaana halkaas goodoomiyey. Nancy waxay ahayd mid uu ku xidhay ninkaasi meel, Richardna wuxuu la dul taagnaa gabadhan baaskoolad. Waqtigaasna ciidankii waxaa soo gaadhay wicitaan uga yimi Richard laftiisii.
Get all the police officers off the 9 Tumblebrook Drive right now. Otherwise, bring a lot of body bags. This house is wired for explosives, so you come into this house and be sure any SWAT member knows it's a mission.
Wicitaankaas Richard wuxuu ku lahaa ciidanka ka taga guriga hareerihiisa, wuxuuna uga hanjabayay in gurigiisa uu ku xidhay bambooyin oo uu qarxayo gurigu. Ciidanku may rumaysan hadalkiisii ninkan, laakiin waxay ogaayeen in Richard uu nin waalan yahay oo ay ka suurtoobaan waxyaabahaas oo kale. Sidaa darteed dib ay uga baxeen gurigiisii. Laakiin arrinkaasi muu qancin Richard, wuuna la soo hadlay ciidankii mar labaad, oo wuxuu ka dalbaday inay iskaga tagaan meesha haddii aanay doonayn inuu qarax weyn sameeyo. Ciidankuna may rabin inay u fuliyaan dalabaadkiisa ninkan, waxayna rabeen inay la gorgortamaan oo ay dib u dhigaan dalabkiisa, waqtina ay ka helaan halkaas. Richardna wuxuu u sheegay ciidankii sababta uu Nancy u afduubtay iyo waxa uu ka doonayay arrinkan uu sameynayo. Richard wuxuu doonayay inuu soo ceshado xaaskiisa oo aanu furin, wuxuuna rabay in la laalo maxkamaddii lagu waday, si rasmiyana uu helo ruqsad sheegaysa inuu gabadhan qabo oo aanu furin. Laakiin ciidankii may ogolaan arrinkaas, waxayna ahaayeen qaar dib u dhigay mar walba oo halkaas ka dhex sameynaya waqti ay ku ogaadaan qaabka ay ninkan kaga soo saari lahaayeen guriga. Sidoo kale waxay rabeen inay hubsadaan gurigan ma bambooyin ayaa ku xidhan mise Richard been ayuu sheegayaa. Waxayna ahaayeen qaar la hadlaya ninkaas oo isku dayay inay dejiyaan oo ay ka ilaaliyaan xanaaqa.
Sidaa darteed ayay wakhti dheer ula hadlayeen ninkii. Richard wuxuu dareemay in ciidanku ay doonayaan wakhti dheeraada oo sidaas ay kolba dib ugu dhigayaan dalabkiisa, wuxuuna bilaabay inuu ugu hanjabo ciidankii inuu dilayo xaaskiisii Nancy. 5 saacadood markii uu halkaas joogay uu gabadha ku haystayna, Richard wuu xanaaqay, wuxuuna la soo hadlay ciidankii. Gabadhii Nancyna wuxuu kaga dhuftay baaskoolada xaggeedii dambe dhabarka, wuuna soo kaxeeyey oo wuxuu keenay guriga dhankiisii hoose, halkaasay una meel kaga xidhxidhay gabadhii. Wuxuuna ku lahaa hadallo ay ka mid yihiin: "Way ku dhammaatay oo waad dhimanaysaa maanta." Ciidankiina way diideen inay dalabaadkayga ii fuliyaan. Wakhtigaasna Nancy waxay aamintay in ciidanka ay dayaceen oo ay iskaga tegeen, cid u soo socoto oo badbaadinaysaana aanay jirin. Haddii ay doonaysa inay sii noolaatana, waa inaanay cidna sugayn iyadoo ay isbadbaadiso. Waxayna islahayd haddii ay ka laabato furiinka ay dalbanayso oo ay barida ninkan inuu saamaxayo uu iska daynayo. Sidaa darteed waxay bilowday inay hadal wanaagsan kula hadasho ninkan oo ay ku dhahdo: "Waan ku jecelahay weli, diyaarna waxaan u ahay inaan kula noolaado oo aan agtaada ku noolaado inta nolosheeda ka dhiman." Arrinkaasina wuxuu ka dhigay Richard inuu yaro dego, laakiin haddana hadalka ay sheegaysa muu hubin inuu dhab ka yahay, wuxuuna dareemayay inay dabin u dhigaysa Nancy. Marka wuu ka shakisanaa hadalkeeda oo muu hubin in hadalkeedu uu xaqiiqo yahay. Mararka qaarna agteeda ayuu imanaya oo si fiican ayuu la dhaqmayay gabadha, laakiin markuu xoogaa sidaas ahaada hal mar ayuu isbedelayay, wuuna xanaaqayay oo uu ku qaylinayay gabadha, wuxuuna u sheegayay inay aamusto oo aanay la hadal mar dambe. Xaalkuna sidaasay uu ahaa. Marka ay socdeen oo gurigaas uu ku jiray ninkaasi wax gaadhayo 10 saacadoodna, Richard wuxuu soo qaatay moobilkiisii, wuxuuna soo wacay Nancy carruurteedii, isagoo u sheegay inay la hadlaan hooyadooda oo ay sagootiyaan ka hor intaanay dhiman.
Ground, and she was trying to say goodbye to us and telling us that she loved us.
Nancy waxay dareentay in qorshe ay islahayd ninkan sasabo oo kaga baxsay inuu ka fashilmay, si kastoo ay isugu daydo arrinkaasna inaanay macquul ahayn inay khiyaamayso ninkan. Waxayna dareentay in qorshaha keliya ee meeshan ay kaga bixi karta inay tahay inay ka baxsato oo ay ka orada ninkan. Laakiin qorshahaasi wuxuu u ekaa mid aad u adag, sababtaa way xidhxidhan tahay gabadhani. Richardna agteeda ayuu taagan yahay oo wuxuu la dul taagan yahay baaskoolad. Nancyna wakhtigaas aad ay u niyad jabsanayd, waxayna dareemaysay inay khasaartay wax walba. Laakiin isla wakhtigaas sidoo kale ciidamadii waxay ahaayeen qaar usoo dhowaanaya gurigii Richard, waxayna usoo direen robot si ay usoo hubiyaan in meesha ay bambooyin ku xidhan yihiin iyo in kale. Laakiin arrinkaasi aad ayuu ugu xanaajiyey Richard. Wuxuu ku lahaa ciidanka: "Ha isku dayin inaad usoo dhowaataan gurigayga. Haddii aad sidaas samaysaanna waxaad heli doontaan Nancy oo meyd ah. Sidoo kale gurigan waan qarxin doonaa, cid kasta oo meesha ka agdhowna way dhiman doontaa." Laakiin ciidankii may dhegaysan hanjabaada uu ninkaasi bixinayay, robotkiina wuu usoo dhowaaday gurigii. Richardna markii uu arkay inaanay ciidanku maqlayn hadalkiisa, wuxuu ka furfuray gabadhii wixii ku xidhnaa, kadibna wuu soo kaxiyey oo madaxa ayuu u saaray miis, baaskooladiina madaxa ayuu kaga jeediyey. Wakhtigaasna wuxuu ahaa mid la hadlaya ciidankii oo uga digay inay usoo dhowaadaan gurigiisa, haddii kale wuu dilayaa gabadhan oo waxay heli doonaan meydkeeda.
1, 2, 3.
I don't want you to count anymore, though, okay?
Yeah, well, I'm counting. I got till 9 to get it off.
I'm in a different room than what
I don't give a. Don't try to talk to me.
No, I don't.
You understand, lady?
I really want to talk to you, though.
Lady, you've got a woman's rights here.
I know.
Shots fired. Shots fired.
Richard wuxuu riday hal rasaasa, laakiin wuxuu sheegay ciidankii inaanu ku ridin rasaastaas gabadhii Nancy ee uu cirka u riday, rasaastaasina ay ahayd digniin. Intaa kadib rasaastii mar labaad ayuu ku jeediyey Nancy xaggeedii, wuxuuna ahaa mid ku haya baaskooladii oo u diyaaray inuu rasaastii ku rido. Nancy wakhtigaas aad ay u cabsanaysay, waxayna u diyaar garowday inay dhimato. Sidoo kale waxay ka fikiraysay oo niyadda ay ku haysay labadeedii carruur ah, waxayna ka fikiraysaa haddii ay dhimato hadda, carruurteedii maxaa u dambayn doona, sida ayna wax noqon doonaan dhimashadeeda kadib. Richard wuxuu la hadlayay ciidankii, wuxuuna u sheegay haddii ay soo qaadaan tallaabo dambe inay ka macno tahay dhimashada Nancy. 12 saacadood markii uu ninkaasi gabadhii guriga ku dhex haystay, Richard wuxuu soo kaxeeyey gabadhii si deg deg ah una meel ugu xidhay, wuxuuna aaday dabaqa sare. Wakhtigaasina wuxuu ahaa wakhtigii ugu horreeyay ee Nancy ay keligeed noqoto laga soo bilaabo markii uu soo afduubtay ninkani. Waxayna dareentay gabadhii inay tani tahay fursaddeedii ay ku baxsan lahayd oo ay tahay inay ka faa'iidaysato. Nancy waxay soo jiiday wixii ku xidhnaa iyo meeshii lagu xidhay, iyadoo awooday inay soo jebiso wixii ninkaasi uu ku xidhay. Intaa kadib way soo carartay, waxayna aaday albaabkii dhanka dambe kaga yaalay guriga. Markii halkaas gaadhayna waxay xasuusatay hadalkii ninkan ee ahaa inuu ku xidhay bambooyin gurigan. Nancyna si fiican ay u taqaanay ninkan oo way ogeyd inay ka suurtooda ninkan inuu bambooyin meesha ku xidho. Sidaa darteed waxay ka cabsanaysay inay albaabka furto oo bamba ay ku qaraxdo. Meesha ayna istaagtay oo waxay bilowday inay ka fikirto go'aanka ay qaadan lahayd.
Manay garanayn go'aan ay qaadato. Ma iska laabataa si aanay dhibi u soo gaadhin, mise way ku socotaa go'aankeeda oo waxay furtaa albaabka wixii doonaaba ha dhacaane? Waxayna qaadatay wakhtigaas go'aanka ah inay albaabka furto. Naqas aad u qoto dheer ayayna qaadatay. Kadib waxay soo dhowaatay albaabkiisa ayar ayar aynu furtay, iyadoo ku ducaysanaysa inaanay wax dhibaataa soo gaadhin. Albaabkiina si dhammaystiran ay u furmay, wax dhibaataa iyo wax qaraxana muu dhicin. Naasina way nafistay wakhtigaas, si degdeg ayna usoo oroday, wayna ordaysay ilaa ay kasoo gaadhay taarkii ku wareegsanaa guriga. Taarka ayna soo kortay. Iyadoo kasoo degaysa taarkiina waxaa arkay mid ka mid ah ciidankii ku hareereysnaa guriga, wuuna usoo dhowaaday oo wuu soo dejiyey ninkaas ciidanka gabadhii. Nancy waxay awooday inay nafteedii ka badbaadisa ninkaas halista badan ee afduubtay. Qaab aad u cajiiba ayna uga badbaaday dhimasho. Laakiin Richard weli wuxuu ku jiraa gurigii, welina wuxuu ahaa mid la hadlaya ciidankii oo ugu hanjabay inuu gurigiisa qarxin doono, sidoo kalena ay qarxi doonaan guryaala jaarka oo dhani. Wakhtigaasna ciidankii waxay dareemeen in Richard uu been sheegayo oo aanu wax bambaahaysan, laakiin waxay rabeen wadda ay ninkaas kaga soo saaraan guriga. Waxayna ku tuureen guriga dhexdiisii sunta dadka ka ilmaysiisa. Gurigii Richardna dab ayaa ka kacay. Ciidankuna may ogeen wakhtigaas mayaga ayaa u sababa dabkan ka kacay meesha, mise Richard isaga ayaa kiciyey dabka. Si kastoo ay tahayna waxay ogaayeen dabkan inuu ku qasbi doono ninkaas inuu guriga ka soo baxo. Laakiin Richard kamuu soo bixin gurigii, wuxuuna ahaa mid ciidankii la hadlaya oo ka dalbanaya inay dabdabis ugu yeedhaan oo ay keenaan meesha dabdabis. Ciidankiina way diideen inay usoo diraan meeshan cid ilaa kadib marka uu kasoo baxo isagu mooyaane. Richard wuu diidanaa inuu gurigii kasoo baxo, wuxuuna ku lahaa guriga ayaan ku jiraya, halkan ayaanan ku dhex dhimanayaa, oo dhimashaduba waa sida aan doonayo. Ciidankiina telefoonka ayay ku damiyeen ninkan. Richardna wuxuu ahaa mid gurigii ku dhex jira oo aan kasoo bixin weli, laakiin dabkii wuu sii badanayay marba marka kasii dambaysa. Gurigiina in badan oo ka mid ah ayaa gubatay. Ugu dambeyna Richard wuu xamili waayey dabkaas weyn ee ka kacay meesha. Albaabkii ayuuna iska furay oo uu kasoo baxay gurigii, isagoo baaskoolad iskaga haya madaxa oo leh, haddii cid ay soo dhawaato rasaastan ayaan isku dhufanaya oo waan isdilayaa. Mid ka mid ah ciidanka ayaana kusoo riday rasaas aan dhab ahayn oo kaga dhuftay gacanta. Baaskooladiina way ka dhacday Richard. Si degdegana wuxuu ugu soo booday ciidankii oo dhulka ay dhigeen ninkii, waana la soo qabtay oo waa la soo xidhay. Taariikhdu markii ay sanadkii 2011-kii waxaa bilaabantay maxkamadayntii ninkan lagu magacaabo Richard. Richardna wakhtigaas wuxuu bilaabay inuu iska dhigo uu matalay inuu waalan yahay oo uu ku qanciyo arrintaas qaadiga. Haddii qorshihiisaasi uu horgalna wuxuu ka badbaadayaa jeelka. Muddo kooban ayuuna joogayaa oo lagu haynayaa dhakhtarka dadka waalwaalan, hadhowna waa la iska sii daynayaa. Gabadhii Nancy ahayd may rabin inay arrintaasi dhacdo. Sidaa darteed maxkamadda ayay timi oo waxay ka sheegtay halkaas dhibaatooyinka ay kala kulantay ninkaas intii ay la noolayd. Sidoo kale waxay sheegtay inuu ninkani sameeyey dembiyo hore, laakiin markasta uu ka badbaadi jiray in la ciqaabo oo la xukumo. Wayna la yaabanay sida uga badbaada ninkani dembiyada uu gelayo. Mar ay weydiisay Nancyna wuxuu u sheegay inuu matalo qof waalan oo uu sidaas kaga baxsada mar walba ciqaabta. Sidoo kale waxaa la keenay maxkamaddii Nancy labadeedii carruura, waxayna ka sheegeen maxkamadda dhibaatada ay kala kulmi jireen inta ay la noolaayeen ninkaas. Arrinkaasina wuxuu kharibay qorshihii uu ninkaasi islaha kaga baxsa dembiga. Aadayuuna u xanaaqay maxkamadda horteeda oo wuxuu qirtay wax walba. Sanadkii
I feel it's a waste of time for me to rot in a cage for the rest of my life without a purpose. Killing Nancy Tyler gives me that purpose.
2012-kiina waa la xukumay ninkan lagu magacaabo Richard, waxaana lagu xukumay xabsi 70 sannadood ah. Naasina way ku qanacday xukunkaas, raalli ayna ku noqotay. Hadalladii iyo hanjabaadii uu ninkaasi ugu hanjabay maxkamadda dhexdeedana waxba kamay soo qaadin oo waxay sheegtay inuu rabay ninkaasi inuu maskaxda ka galo oo xitaa isagoo xabsiga ku jira ay isaga ka fikirto. Sidaa darteed danayn weyn maysiin hanjabaadihiisii iyo hadalladiisii ninkaas. Markii la xukumay Richardna way ka nafistay Nancy ninkaas, waxayna aamintay inay xor tahay oo aanu ninkaasi kasoo bixi doonin xabsiga. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.